Mudane xildhibaan, adoo ka mida mudanayaashii aqalka golaha guurtida, waxaan jeclaa hadda bal maadaama roobabkiina inoo curteen, roobabkaasi sidii bulshadeenu ay uga faa'iidaysan lahayd inaad dareenkaaga idila wadaagtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hortii waa qodob fiican qodobkaa roobka ka hadlaya. Masaaka waxaana loo qeybiyey hortii xeerkii deegaanka, fayadhowrka deegaanka. Xeerkaasaana loo qeybiyey. Waa xeerka, xeerkaas waa xeerkan waa waxa weeyaan 2017 xeer lambar 79. Xeerkaas wuxuu ka hadlayaa fayadhowrka deegaanku, ka hadlayaa maareynta deegaanka iyo xilligan aynu ku jirnaana. Run ahaan markaad eegto waa waqti ku habboon in maanta xeerkan la gudbiyo ama golayaasha xeerdejintu ay maaragtay gudbiyaan. Horti taasi waa taa. Ta labaad, guud ahaan waxaan leeyahay shacbiga Somaliland iyo xukuumaddaba waxaan ugu baaqayaa, waxaynu ku jirnaa xilligii roobka. Nimcadii Ilaahay wataa ka inoo shubay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa loogu mahadiyaa oo nagu mahadinaa si uu nimcadiisa inoogu siyaadiyo. Shacbiga Somaliland iyo xukuumaddaba waxaan ugu baaqayaa in biyaha maanta socda ee dhulkeenna maaragtay maraya ee badda ku darsamaya in la qabto ayaan usoo jeedinayaa bulshada Somaliland guud ahaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay biyo xidheenno ha la sameeyo. Qof kasta oo shacabka Somaliland ka midiina biyaha socda ee jiingadda ka dhacaya ee dhulka maraya qof walba ha ka faa'iidaysto oo ha uga faa'iidaysto. Qofka gurigiisa jiingadda intuu weel hoos dhigto ama berkad yar sameeyo ama taangi hoos dhiga, dee waxbay u taraysaa, waxbay u taraysaayoo qiimay ku yeelanayaan biyaheennuna, ummaddana way anfacaysaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa shacbiga Somaliland guud ahaan oo aan leeyahay biyaha badda gelaya sanad walba, nimcadii Ilaahay wakaa inoo shubaya, biyaha laga faa'iidaysto, ummaddu ha ka faa'iidaystaan leeyahay. Biyaha ha la qabto, qof walba intuu ka faa'iidaysan karo iyo intuu ka qaban karo ha ka qabto. Shacbiga, xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa in si deg dega biyo xidheennadii ay ku baaqaysay ee madaxweynuhu maaragtay uu ka hadlay in magaranaysa wax soo saarka iyo beeraha la horumarinayo, uu dhowr jeer ku celceliyey. Xataa khudbaddii sanadeedkii labada gole uu ka akhriyey madaxweynuhu, khudbaddiisii way ku jirtay in horumarinta la horumarinayo beeraha iyo maaragtay wax soo saarka. Si aynu haddaba wax soo saarkeenu u hirgalo oo aynu wax soo saar u yeelanno, dee biyo la'aan waxba ma soo saari karno. Marka waxaa weeyaan maanta nimcadii Ilaahay waa inoo shubay, waxaynu u baahannahay in biyaha laga faa'iideeyo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in biyaha sida ugu dhaqsaha badan biyo xidheenno loo sameeyo oo biyaha badda gelaya loo qabto. Ta kale waxaan leeyahay dowladda hoose waxaan ugu baaqayaa meelaha had iyo jeer caasimadda ka mida ka ah ee u baahan in la banneeyo ama ay ka dhalan karaan cudurradu, sida dooxa Hargeysa oo kale iyo meelaha muulalka ee biyuhu maraan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda hoose iyo qaybta fayadhowrka ee dowladda hooseba in la ilaaliyo fayadhowrka oo caafimaadka dadkana laga shaqeeyo. Had iyo jeer cudurraa ka dhasha markuu roobku yimaado sidan oo kale, markay nimcada Ilaahay u shubanto cudurrada iyo xanuunada bata, carruurta iyo dadka waaweynba way ku bataan. Waxaasina waxay ka dhashaan qashinka iyo saxarada iyo meelaha waxaa yaalla ee dooxyada yaalla. Waxaas bay u baahannahay inaynu iyadana fayadhowrkaa ka hor tagno oo aynu maaragtay caafimaadkeennana ka shaqayno oo aynu fayadhowrkeenna ilaalino. Marka dowladda hoosena waxaan ugu baaqayaa inta ay maaragtay waajibaadkeeda inay ka gudato oo maanta haddii la idhahdo nimcada ay roobka Ilaahay inoo shubay ay waajibaadkeeda ka gudato, sida meelaha awdan ee xashiishka iyo qashinku buuxiye oo la banneeyo, iyo dhulalka had jeer saxarada iyo qashinku uu ka buuxo oo iyagana la nadiifiyo si aan cudurro uga dhalanin. Intaasaan iyagana kusoo koobayaa. Guud ahaan shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa amniga iyo nabadgelyada in la ilaaliyo. Waxaynu haysanaa oo keliya waxa weeyaan waa nabadgelyada aynu ku faanayno ee aynu maaragtay waddamada Geeska Afrika ama Africa ama wadamo fara badan oo caalamka ka midaba aynu kaga horreyno, waxa weeyaan waa nabadgelyada. Marka waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland meel kasta uu joogaba nabadgelyada amniga Ilaahay baa ina siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Aan ilaashano oo dhinacyada ka wada taagnaano oo qof kastaaba halkiisa booliisa ka ahaado, qof kastaaba wixii uu garan waayo hay-adaha amniga qaabilsan ha la socodsiiyo. Taasina ta amniga weeyaan. Waxaan kaloon doonayaa inaan magaranaysaa Ilaahay dee mahad ha ka gaadheen nimcadiisaasi aan maaragtay ugu mahadnaqno. Waxaan doonayaa oo kale inaan baaq u jeediyo dadka walaalaha ah ee gobol ku diriraya dagaalku ku dhex maray, maxaan ku dhahdaayey, Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda iyo deegaankeeda. Kuwaana waxaan ugu baaqayaa walaalaha, dadka walaalaha ee wada dhashay isku deegaankaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Anugu dee runtii waxaan ku jiray guddidii nabadaynta ee dhowrka jeer gobollada Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda ka howlgashay gobolka Sanaag ayaan ku jiray. Markii u dambeysay meel adag baa lasoo dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha oo nala joogay, annagu haddaanu nahay guddidii golaha guurtida ee maaragtay nabadaynta Ceelafweyn u fadhiday muddada berigii horena sanad iyo bil iyo badh baanu u fadhinay. Maalintan dambena waxaanu u fadhinay 24 cishaanu u fadhinay. Markaa 25 cishaanu u fadhinay maalinta dambe wasiirku nala joogay oo tii dee Darar Weyne ka dhacday. Taasi waxaan islahaa dib waxba ugama soo noqonayaan qaabkii loo galay iyo qaabkii maaragtay arrintaa nabadeynta ee gobollada bariga looga shaqeeyey, weliba siiba Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha intaanu joognayba wuu nala joogay, wuu nala shaqaynayey. Golaha guurtida guddida loo magacaabay nabadeynta gobolla Ceelafweyn iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waftigiisuu hogaaminayay, guddoomiyaha gobolka iyo ciidamada qaranka kala duwan, intuba waanu wada shaqaynay, waanu wada joognay. Runtii waxa aanu qabanay wax aanu isleenahay waxba kama soo noqonayaan maanta oo meel fiican baa la dhigay, oo ahayd in wasiirka arrimaha guduhu uu cid allaaliya ciddii ay khusayso nabaddaasi ee ku nool deegaanka deegaanadaasi ayuu shaksi shaksi ula kulmay, gurub gurub buu la kulmay. Wuxuu la kulmay haweenka, wuxuu la kulmay ganacsatada, wuxuu la kulmay oo aanu la wada kulannay oo aanu wacyigelin ku samaynay ardayda oo dugsiyada laba iskuul kala dhiganaysay, oo reerna iskuul dhiganaya, reerna iskuul dhiganaya. Weligeed wax dhacay aan ahayn oo aynu hore inoo soo maray may ahayn. Waanu ka shaqaynay oo meel baa laisugu keenay. Maxaan ku dhahdaye, culimadii baa lala shiray oo waxaanu la shirnay shacbigiiban, xataa khayryada lala hadlay oo in badan baa dhowr jeer baa khayryada laga hadlay oo shacabka laisku soo saaray. Maxaan ku dhahday, haweenka oo dhexaad u ah ummadda bulshada ayaa iyagana gaar loola shiray. Maxaan ku dhahdaye, aqoon-yahanka iyo ganacsatada lala shiray, cid kasta waa lala shiray. Waxa kale oo kulanka iyaga ama nabadeyntaasi ay maaragtay la socday oo saayid ahaa oo waxyaalahan is leenahay markii hore lama qabanin ka mid ahaa aanu qabanay. Waxaanu tagnay goob kasta oo ay wax ka dhaceen ayaa golaha guurtida iyo wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha guduhu. Waxaanu tagnay meel la yidhahdo Dhabar Mabac, waxaanu tagnay meel la yidhahdo Qacyaqo, waxaanu tagnay meel la yidhahdo Gol Waraabe, waxaanu tagnay Darar Weyne, waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Beerweyso, waxaanu tagnay meel la yidhahdo Xamilka. Maxaan ku dhahday, dhul allaale dhuntii ay dhibaatadu ka dhacday oo dhan ayaanu ku soo wareegnay oonu soo marnay oo aanu hadalayo, khudbadiyo, wacyigelin ka soo samaynay oo nabad in la qaatay oo shacbiga dhulkaa ku nool ay isdhex mari karaan oo isu iman karaan aanu ugu baaqnay. Markaa tan iminka ka dhacday, maxaan ku dhahdaye, Fadhigaab iminka u dambeysay, iyadu horey noogu jirtay oo maalintii hore ayay nabadeyntii hore ku jirtay. Laba beelood oo halkaasoo walaalo wada degan weeyaan. Labada beeloodna waxaan ugu baaqayaa xabadda joojiya, nabadda qaata. Ummadda Ilaahay way idinku daashay. Haddii ma garanaysaa, maxaan ku dhahday, culimo la yahay, haddii aqoon-yahan la yahay, haddii waxgarad la yahay, haddii salaadiin la yahay, haddii ay xukuumadda tahay, haddii guurtiya tahay, haddii qof kasta oo damiirle ay tahay, qof kastaaba waa idin damqaday, waa laydin yimi, wax badan baa laydinla joogay, wax badan baa laydinla qabtay. Walaalayaal, walaalayaal, waxa weeyaan xeerka maanta yaalla ee u dambeeye la dhigay wuxuu ahaa ninkii nin dilaha loo dilo. Taasaa taallay, taasaana idin taalla, taasaana laydinku qaadayaa, taasaana ma garanaysaa ninka gacanku dhiiglaha ee waxgeystay ee iska dhex socda ee dadka dhexdiisa ama dhuumanaya, waar ninka u dhowow ee jifadiisa ah ee caaqilkiisa ahow soo qabo, gacanta xukuumadda soo geli. Taasaan ugu baaqaynaa. Nabadda ha la xidho, nabadda ha la adkeeyo, nabadda ha la ilaaliyo, xabadda joojiya. Baaqaa waxaan u dirayaa dadkaa walaalaha ah ee habar lamaanta ah ee deegaanka maarata wada degan ee Ilaahay meesha wada dhigay. Walaalayaal, joojiya xabadda, dagaalka joojiya, colaadda waxba ma tarto. Waar nabadda kusoo dabaala wax walba. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay waxaan tacsibaan u diraya, waxaan leeyahay Ilaahay oo u naxariisto, ilaa jannadoodii jannadii farduusagee. Inta noolla waxaan leeyahay war ka nool aan u talino, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu xildhibaan Jirde Siciid Maxamed oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland, Maxamuud oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca muuqaal qaadistuna aniga oo ah Caydruus Cismaan. Daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, aad baad umahadsan tahay.